Waxaan maqli jiray haddii Ilaahay reer hebel waa qaran, Yabar madaxweyne waa qowmiyad. Saaka markaan Ceelbaraf soo dhaafay 100 tilaabo beere, haddii Ilaahay Yabar madaxweynehan aa la yidhi beertaan Yabar madaxweynea leh. Markaan joogo Burikur oon dhaafay oo Salsuul meesha la yidhaahne, geel Yabar madaxweyne iyo beere Yabar madaxweynaha ku yidhi. Marka Yabar madaxweyne inuu qowmiyad yahay aan dadka u sheegaynaa, una qabiil yar ahayn oo qabiil lagu tilmaami karin. Intaasna dadka na dhegaysanaan u sheegaynaa. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Degmada Jalalaqsi waxaa si guud ahaaneedba ka socda u diyaargarowga soo dhoweynta ugaaska guud ee beesha Xawaadle, Ugaas Yuusuf Ugaas Xasan Ugaas Khaliif, oo kusoo wajahan maalmaha soo aadan degmada Jalalaqsi ee gobolka Hiiraan. Si gaar ah waxaa diyaargarow aad u xoogan wada beesha Yabar Madaxweyne. Wufuud kala duwan oo beesha ah ayaa soo gaarayay maalmihii u dambeeyay degmada Jalalaqsi ee gobolka Hiiraan. Waxaa maanta soo gaaray qaar ka mid ah nabadoonnada beesha, siyaasiyiin, saraakiil iyo xildhibaanka guud ee beesha. Waxa ayna u diyaargaroobayaan imaanshiyaha ugaaska guud ee beesha degmada Jalalaqsi iyo deegaanada hoos yimaado. Sidoo kaleeto safarka xildhibaanka ayaa waxaa ku weheliyey odayaal, nabadoono, saraakiil ciidan oo ugu horeeyo taliyaha ururka sideedaad ee guutada 18aad ee Gorgor. Ugu horeyn, qaar ka mid ah odayaasha ayaa sheegay in halkan ay u yimideen soo dhoweynta ballaaran ee ugaaska beesha Yabar Madaxweyne ugu dhigi rabto deegaanka Ceel Ciid ee hoostaga degmada Jalalaqsi. Ugu dambeyn waxaa hadalka soo xiray xildhibaanka guud ee beesha Yabar Madaxweyne, Xildhibaan Cabdimaalig Cabdalla.
Dadka dhammaan ka soo qayb galay diyaargarowga xafladda diyaargarowga ugaaska lagu soo dhoweynaayo, waxaan ku salaamaa salaanta islaamka. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Saan ka wada warqabno, goobta aan joogno waa Ceel Ciid, waa meel taariikh dheer leh. Kulankii ugu horreeyey 62dii waa meeshii ugu horreysay oo qolo walba oo jilibkan iyo madaxweynaha hasheeda geela ay kor u qaadeen waay. Sawiradii laga qaadaa qaarkood guryaha yaalla. Meesha waa meeshaas meel taariikh leh ay tahay. Waxaa maantana soo kulmiyey inaan u diyaargarowno soo dhoweynta ugaaska si mug iyo miisaan leh. Waxaana Ilaahay ka rajaynaynaa si karaamad leh soo dhoweynta inay noogu bilaabato nooguna dhammaato. Waxaan aad ugu faraxsanahay in dhinaceyga midga uu joogo xildhibaanka oo aad wakhti iyo fikir iyo maal u geliyey arrinkaa inuu qabsoomo, iyo odayaasha dhaqanka iyo madaxweyne oo meelo badan isaga yimid sida Beledweyne, Buuloburte, Xamar. Dhammaantood waxay u soo diyaargaroobeen in mataqaanaa ugaaska si mug iyo miisaana loo soo dhoweeyo dhallinyarada iyo odayaal.
Alxamdulilaahi rabbi alcaalamiin, wasalaatu wasalaamu calaa ashraf almursaliin, amaa bacdu. Dhammaan waa idin salaama 114 salaanta islaamka. Culummada, caamada, dhallinyarada, nabadoonnada, xildhibaanada, waxaan ku salaama salaanta islaamka. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Bacda salaam, waa aadaan ugu faraxsanahay inaan galabta Jalalaqsi imaado, laygu sawiro Ceelciid. Waayo weligay ma imaan Jalalaq iyo Ceelciid intaba. Yabar madaxweynena waa ahay. Markaa meelaha joogna waxaa laleeyahay Jalalaqsi haddii la yidhaah. Jallaqsina hadda maanta ii kow tahay, haddii ilaahay idmo intaasaan jira ma imaan. Marka waa idin salaama salaamta islaamka. Bacda salaam, waxaan maqli jiray haddii Ilaahay reer hebel waa qaran, Yabar madaxweyne waa qowmiyad. Saaka markaan Ceelbaraf soo dhaafay 100 tilaabo beere, haddii Ilaahay Yabar madaxweynehan aa la yidhi beertaan Yabar madaxweynea leh. Markaan joogo Burikur oon dhaafay oo Salsuul meesha la yidhaahne, geel Yabar madaxweyne iyo beere Yabar madaxweynaha ku yidhi. Marka Yabar madaxweyne inuu qowmiyad yahay aan dadka u sheegaynaa, una qabiil yar ahayn oo qabiil lagu tilmaami karin. Intaasna dadka na dhegaysanaan u sheegaynaa. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Yusuf Ugaas Xasan Ugaas Khaliif Ugaas Rooble oo aan ku soo dhoweyno deegaanka Ceel Ciid, gacmo furan aan ku soo dhoweyno. Sidaasaan diyaar u nahay haddaan nahay beesha Yabar Madaxweyne. Meel kasta ay joogaanna waa isaga yimideen, hadday Beledweyne tahay, hadday Xamar tahay, hadday dibadda tahay, hadday dalka tahay, waa isaga yimaadeen. Waxayna u diyaargaroobeen ay diyaar u yihiin inay soo dhoweeyaan Ugaas Yuusuf Ugaas Xasan Ugaas Khaliif. Dhallinyarada, haweenka, culamo udiinka, xildhibaanada, odayaasha, dhammaantood waxay diyaar u yihiin inay soo dhoweeyaan ugaaska.
Anoo ku hadlayo magaca guddiga soo dhoweynta ee Yabar Madaxweyne, waxaan ogeysiinaynaa marka saacaddan laga bilaabo Yabar Madaxweyne inuu u diyaargaroobo soo dhoweynta ugaaska, Ugaas Yuusuf Ugaas Xasan Ugaas Khaliif. Ilaahay annagoo nabada Allaha isku kayna keeno. Ummad nin kastoo Yabar Madaxweyne amba islaamane oo xawaadlaane, waxaa la yidhi xaniyo kuwa kugu yaal maahane waa kuwa walaalkaa ku yaalla. Annagoo xawaadlana umana sheega mayno.
Si gooni umana sheegamayna, nin kastoo Xawaadlaana gogoshu waa u furan tahay, waana soo dhowaynaynaa, waana walaalkayna. Qof kastoo islaama ragaa iyaga dambeeya soo.
Farxadda iga tan badan gabayaa jiro oo aan maalmahan ku howlanaa. Gabayga waxaan si toosa ugu luqay doonaa markuu ugaaska yimaado, hadduu Ilaa yidhaahdo. Hadda waxaan rabaa ereyada ka koobaya hordhiciisa inaan sheego. Gabayga ciwaankiisa waxaa la yidhahdaa "Dushoo naga dharbaaxdaan rabnaa duca ugaaseed". Ereyadiisa wuxuu ku bilaabanaa: Ugaasow, dadkii naga horreeyey ee daacadda ahaa duul dhegihii oodmaa bedelay oon dareen qabine. Duunyo iyo haddaad nagu ogeed dalab la maalaayo, deeq Maraykan soo dhiibay baan sawir ku doonnaay. Diif iyo waxaa nagu habsaday daraya reerkiiye, digrigiiyo salaadii xaqiyo diinka eebbahey iyagoo dul joogay haddana diinna xumaheye. Iimaankaa dixdii hoose aan weli u daadegine, dembigiiya waxaa naga batay dhiig la daadiye. Dilka aadmigaa nooga fudud shaah la daadiye. Dushoo naga dharbaaxdaan rabnaa duca ugaasyeede. Gabaygu waa 41 tuduc. Insha Allaahu barxadda ugaasku fadhiyo ayaan si toosa uga luqay doonaa. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Aan idinku wargeliyo inaan safar dhulka aan ku soo marnay inta u dhexayso magaalada Muqdisho ilaa iyo degmada Jalalaqsi, Ilaahayna nabad keenay. Aniga iyo wafdi culus ay ka mid yihiin nabadoonnada iyo saraakiil. Waxaan u nimiday inaan qayb ka noqonno soo dhoweynta Ugaas Yuusuf, Ugaas Xasan, Ugaas Khaliif. Sidoo kaleeto waxaa kaloo mahadla tolkana soo dhoweeyey oo aan ku matalo baarlamaanka federaalka. Meeshaas matalaad mugla ayaa ku leedihiin. Adiguna mar walba oo aan wax idinka codsado, hadday ahaato dib u xoreynta oo dhulkan lagu xoreynaye, cadowga loogu xoreynaye, qayb mugla ka qaadateen. Intii dhimatana Allah u naxariisto. Dib u xoreyntaasna waa ogahay in lagu maaragtay guulaystay, wax badanna lagu nacfiyo. Qoryaha ugu badan Shabaab cidda ka furatay in adinka tihiin anigu waa ogahay, inkastoo aanan faan jeclayn, laakiin haddana xaqiiqda in la sheego waaye. Hadda meeshaan waxaan u imaanay kormeer aan kormeerayno meesha ay ka dhacayso xafladda oo ugaaska nagu soo fooley, nagu soo wajahan mar dhow oo maalmaha soo socda la rabo in halkan lagu qabto, meeshaan quruxda badan oo taariikhiga oo Ceel Ciid ee ciddan ku ducaysato. Waxaa kaloo rabaa inaan idiin sheego oo aan rabaa inaan idiin ka mahad celiyo beeshaan tirada badan ee 10-ka jufo, 10-ka lafood u kala baxdo oo saas u ballaaran, in wax khilaafa oo dhex yaalla uusan jirin. Waxaan rabaa inaan idiinka mahad celiyo inaad nabadoonnadiina dhegaysataan, inaad xildhibaankiina dhegaysataan, inaad isku duuban tihiin midnimada. Mar walba qofaa nabadoona ama qofaa xildhibaana waa muhiim qofkaas in lala shaqeeyo, la wada shaqeeyo. Haddana ugaaska nagu soo wajahan waxaa la rabaa in si wada jir aan ugu qayb qaadanno. Mar labaad, mar saddexaad waa idiin mahad celinayaa.